Muuqaalku waxuu ku bilaamayaa nin dhallinyaro ah oo ka toosay qol qariib ah, isagoon wax fikrada ka haysan sida uu halkani ku yimid iyo cidda soo afduubatay. Waxa uu eegay hareeraha qolka, waxa uuna arkay inay ku taallo musqusha qubeyska oo qura. Dabadeedna waxa uu bilaabay inuu garaaco derbiga isagoo codsanaya in dibadda halkani looga saaro. Isla markiiba waxa uu arkay in shaashadda lagu tusinayo ereyga lagu magacaabo sheer. Markaa ninkii waxa uu bilaabay inuu la wadaago amare kala duwan, waxa uuna dalbanayay in albaabka laga furo, balse arrinkani ma muuqato inay shaqaynayso. Kombiyuutarkiina waxa uu weydiistay inuu mar kale la wadaago fikirkiisa. Isla mar ahaanta waxa uu bilaabay inuu muuqaal duubo, isagoo bilaabay inuu weydiiyo su'aalo aad u tiro badan balse uu u fahmo xaaladani. Mana jirin ninkani dhallinyarada ah qof uga jawaabaya su'aalahaasi. Waxa uuna isku dayay inuu musqusha isticmaalo oo uu ogaaday in musqushu aysan lahayn wax biyo ah. Sidaa darteed iskuday kale ayuu sameeyey oo ah inuu shaashadda wax ka dalbado, waxa uuna qoray ereyga water. Kombiyuutarkii waa uu shaqeeyey oo uu u tilmaamay in ereygaasi uu la mid yahay nambarka shanaad. Ninkii markuu nambarkaasi taabtay muddo badan ayuu sugayay, waxauna bilaabay inuu dhulka iska seexdo. Ilaa aakhirkii dambe waxa uu helay dhibco yar oo biyaah, taasoo u ogolaanaysa in biyahani uu ku meerto wejiga. Waa uu gartay in tani ay tahay mid la baahinayo oo dadka dhabta ah ay isha ku hayaan. Marka waxa uu bilaabay inuu fulxo, waxauna bilaabay inuu qosol uu ku dhex wareego qolka, laakiinse ilaa haddeer ma helin wax bointis ah amaba wax dhibco ah. Habeennimadiina nalkii ayuu iska damiyey, waa uuna iska seexday. Wakhti dheer kadib kombiyuutarkii waxa uu xasuusinayaa inuu mar kale la wadaago aragtidiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ficilo yaryar uu muujiyo, waxauna halkaasi ka helay boontiyo fiican. Aakhirkii waa uu daalay, xanuun ayuuna la tahay. Dhibcihii ayaana waxay bilaabeen inay siiyaan xoogaa biyo ah oo ku filan. Sidaa darteed markani waxa uu dalbaday waxa uu cuno, waxaana loo soo diray baaquli ay ku jirto cuntada ay cunaan eyda. Ninkuna wuu ka cabsanayaa inuu bal isku dayo inuu cuntadaani cuno. Isagoo aan wax doorasho kale haysan ayuu bilaabay inuu cuntada eyda cuno, waxauna bilaabay inuu u dhaqmo sida eyda. Arrinkani waa si ooga madadaaliyo bal dadka ka daawanaya dunida kale. Tani ayaa waxay keentay in daawadayaasha ay xitaa la wadaagaan deeqo tiro badan, taas uu u ogolaanaysa inuu hadda dalbado dhar fiican. Si kastabaate waxa loo soo diray kuma filna. Habeenkiina waxa uu bilaabay inuu iska seexdo sagxadda isagoo weliba quus la oynaya. Maalinimadii xigtay waxa uu bilaabay inuu isku dayo inuu maaweeliyo daawadayaasha si ka wanaagsan sidii hore. Waxa uuna sheegayay wax kasta oo ku guda jira maskaxdiisa. Ugu dambayntiina waxa uu nasiib u yeeshay inuu iibsado faraashta la buufiyo. Maalmuhu waa ay socdeen, dhibcuhuna waa uu isu soo tirayey. Waxauna bilaabay inuu waxyaalo badan uu iibsado sida dhar aad u tiro badan iyo qalabka xiirashada iyo muraayadda. Xitaa waxa uu dalbaday cabitaan, waxauna bilaabay inuu waxyaalo badan ka dalbado dhegaystayaasha. Dhegaystayaashiina waxay bilaabeen inay ku abaalmariyaan dhibco tiro badan. Maalin ayuuna aad u cabay, waxauna bilaabay inuu isku dayo inuu muraayadda uu ku buriyo dhaladii uu cabitaanka ka cabay. Ninkii waxa uu isku dayey waxyaabo cusub sida inuu muraayadda jiido amaba uu dilaaciyo muraayadani, laakiinse fikradahaasi xitaa uma shaqin. Waxa uu bilaabay inuu aad u xanaaqo oo uu garaaco shaashadda. Keliya isagii ayaa gacanta ka dhaawacmay, isaguna waa uu quustay. Waxauna bilaabay inuu ka baryo in halkani laga sii daayo. Markuu tamartiisii oo dhammi uu lumiyey, waxa uu bilaabay inuu raaligelin bixiyo. Shaashadii ayaa si lama filaana waxa uu soo qabsaday nin kale oo da ah oo ku nool qol midkani la mida, laakiinse ninkani odayga ah qolkiisii waa uu camiran yahay, waxyaalo badan ayaana qolka u yaala. Ninka da'da ayaa u sheegay mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inay cillado ku timaado nidaamka, laakiinse qofku markuu gaaro heer aad u sareeya waxa uu galaangal la yeelanayaa shabakadani guud. Taas macnaheedu waxaa weeye in ninkan uu la xiriiri karo dadka kale ee halkani ku jira. Mana jiro hal qof oo wax ka og cidda uu yahay afduubahani. Dhammaantoodii waxay is arkeen iyagoo halkani ku sugan oo aan garanin sida iyo sababta halkani keentay. Odaygana waxa uu sheegay in haddii qofku aad u madadaaliyo dadka uu helayo dhibco aad u tiro badan. Marka wiilkii dhallinyarada ahaa maalin maalmaha ka mida waxa uu maqlay ninkii odayga ahaa oo si xun u qufacaya. Waxa uu isku day inuu ninkaas la xiriiro si uu u ogaado waxa ku dhacay. Ugu dambayntiina waxa uu arkayaa dhammaan kanaalo kale oo sidoo kale dad sidoo kale halkani ku xiran.
isagoo weliba arkay in dadkaas ay samaynayaan noocyo kala duwan oo madadaalo ah, sida cunto karinta, tabaha laysku qarxiyo iyo sidoo kale marwe yooga samaynaysa. Ninka odayga ahna waxa uu rabaa inuu sameeyo tijaabooyin badan si uu u ogaado halka ay wax ka khaldan yihiin. Marka ninka odayga waxa wiilkii uu sheegay in qof kasta uu leeyahay kanaal nambar. Wiilka dhallinyarada nambarkiisa waa 14, halka odayguna uu ka yahay kanaalka 73aad, waana oday 73 sano jir ah. Cunugiina waxa uu bilaabay inuu bedelo dabeecadiisa oo uu la saaxiibo odaygani 73 jirka ah. Marar badan ayay wada sheekaysanayeen, xitaa waxay wadaagayeen cuntada. Odayga ayaa baray toba badan oo dadka lagu madadaaliyo. Muddo kadibna wiilkii kanaalka 14aad waxa uu suurta gashay inuu la soo xiriiro gabar 28 jir ah, waana haweeney ciyaarta yoogada. Baloogeedii ayuu arkay, waxa uuna arkay inay qurux iyo nabad isku darsatay, waxauna bilaabay inuu deeq u diro. Subaxnimadii xigtayna 14 jirkii waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto 73 jirka. Odaygii ayaana u sheegay in hal heer aysan joogi karin, sababtoo ah daawadayaashu waxay ka joojin doonaan deeqda iyo tabarucaadda, waxayna u baahan yihiin inay si deg deg ah isku koriyaan oo ay u horumariyaan xirfadooda. Wixii markaasi ka dambeeyey 14 jirkii waxa uu bilaabay isku dayo waxyaabo badan oo kala duwan, isagoo sameynayay majaajilada taagan, jimicsiga iyo sidoo kale cunto karinta. Xitaa waa uu heysayay, waxa uu dadka barayay indhasaracaadka turubka. Waxaa kale oo uu sameynayay yoogadii uu horey uga soo daawaday gabadha kanaalka 28aad. Laakiinse odaygii waxa uu ahaa mid si joogtaha u qufacaya. Markaasi gabar hadda ku soo biirtay oo nambarkeedu uu yahay qolka 11aad ayuu aakhirkii wiilkii 14aad u galay. Gabadhan meeshan ayuu ku jaaweersaneed, waxayna wiilkan u malaysay inuu yahay mid ka ah afduubaha. Laakiinse 14 jirkan si dhaqso ayuu isna uga caddeeyey inuu halkani ku xaniban yahay. Marka gabadhii qolka 11aad waa ay isdejisay, waxayna bilaabeen inay wada hadlaan. Isla mar ahaanta odayga 73 jirka ayaa ku soo biiray wadahadalka. Gabadhii nambarka 11ka wadatayna waxay labadii nin weydiisay, ma jiraa weli qof horey iskugu dayay inuu meeshani ka baxsado? Marka 14 jirkii ayaa la wadaagay wax ku saabsan iskudaygiisii ugu horeysay iyo weerarka uu ku qaaday dhalada. Gabadhiina waxay sheegtay, mar kasta oo aan isku dayno waxaynu helaynaa macluumaad kale oo hor leh. 73 jirka ayaa u sheegay, balse waxaa hoos u dhacaysa dhibcaheenna. Gabadhu waxay ka wareersan tahay sababta loo doortay iyo waxay halkani ka samayn lahayd, iyadoo bilowday inay shaashadda ku qayliso. 14kiina waxa uu u sharxaya in arrinkaasi aysan muhiim, isagoo u sheegay inay muhiim tahay inay dhibco hesho. Muddo kadibna wiilkii 14 jirka ayaa bilaabaya bandhig kale oo hor leh. Waxa uu bilaabay in sharabaadadii uu ka dhigo sida bombalaha, isagoo halkaasi ka helay taageero aad u tiro badan, waxaana loo soo diray deeqo aad u tiro badan. Maalintii dambena 14 jirkii ayaa waxa uu deeq u diray gabadha 11 ka degan. Iyaduna waa ay ka carootay, sababto ama ay rabto in loo naxariisto, waxayna doonaysaa inay madax bannaanaato oo ay kartideedii waxaanoo dhammi ku keensato. Maalimihii xigtayna 14kii waxa uu daawadayaashiisii ku maaweelinayay sawir gacmeed, laakiinse maadaama uu yahay farshaxan waxa uu ahaa mid majaajilo ku daray arrinkaasi, isagoo muujinayay tusaalaha. Dhammaan fikradahani waalan waxa uu ka helaya dhibco aad u tiro badan, waxayna ka dhigaysaa in qolkiisi uu ka mid noqdo qolalka ugu saamaynta badan oo la daawado. Gabadhiina waxay isku dayeysaa inay taageero badan ee hesho. Muran ayaana saddexdoodii soo kala dhex galay ilaa uu odaygii bilaabay inuu si daran u qofaco. Habeenkaasi odaygii 73 jirka waxa uu bilaabay quficiisi inuu aad uga sii daro. Wiilkiina aad buu uga murugooday. Odaygiina waxa uu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqyo kadis ah sameeyo. Wiilka 14aad waxa uu dhegaystayaashiisii ka baryeeyey inay caawiyaan gabadha degan qolka 11, halka iyana ay isku dayeyso bal inay hesho dad aad u tiro badan. Laakiin si lama filaan odaygii ayaa riixay badhan khaldan, islamarkiiba qolkii oo dhammi ayaa bilaabay inuu uuro ka kacdo. Qolkii waxa uu bilaabay inuu kululaado, islamarkiiba olol ayaa qolkii oo dhammi iswada qabsaday. Ololkaasi derbiyada ayay ka soo baxayeen, waxayna guubayeen shay kasta oo qolka yaallo, xitaa uu ku jiro odayga. Saaxiibadu waxay daawanayeen sida odayga 73 jirka uu ugu dhimanayay geeri xanuun badan, ilaa aakhirkii dambena ay kaamiradii halkii ku go'day. Kadib markay muddo aamusnaayeen oo ay ka murugaysanayeen odaygaasi, labadoodii waxay noqdeen kuwo aad u murugaysan. Markaasi waxay dalbadeen inay cabbaan alkohol, iyagoo weliba arrinkan u Sameynayay si ay iskaga ilaaliyaan murugada aadka u tirada badan. Qof kastaana waxa uu bilaabay inuu ciyaaro. Marka wiilkii waxa uu soo bandhigay inuu rabo inuu sameeyo dhaqan uu odaygaa samayn jira oo ah inuu la xiriiro dadka kale ee halkani ku wada xiraan. Dabadeedna wiilkii 14aad ayaa kaamirada soo hor fariistay, isagoo weliba jeediyey khudbad qalbi taabad ah, iyagoo weliba ay dadku u soo dirayeen dhibco aad u tiro badan. Isna waxa uu dadku u sheegayay inuusan doonayn dhibcahani. Waxa uu dad ka dalbanayay nooc kasta oo tafaasiil ah oo halkani lagaga baxsan karo. Si lama filaana, gabadhii 28aad ayaa ula soo xiriirtay qolka 14aad, iyadoo bilowday inay hadalka qabsato, waxayna bilowday inay ka hadasho falsafadeedii ku saabsan wareegga gudaha ee qolkani. Wadahadalkoodii dheeraana gabadhii 11aad ayaa arrinkaasi ka maseertay. Sidaa darteed qolka 28aad waxay go'aansatay inay meesha iskaga tagto. Isla mar ahaanta qaar kale oo baloogisya ayaa sidoo kale kusoo biiray, isagoo mid kasta uu soo bandhigayo qorshihiisa. Tusaale ahaan, mid ka mida gabdhihii kale ee meeshan ku xirnaa ayaa soo bandhigtay qaabka haddii uu qof uu rabo inuu roob helo uu qolkiisii roob ugu soo daysan karo. Habeennimadii dambena qolka 28aad gabadhii oo ku dhow inay barnaamijkeeda yoogada bilowdo, 14kii ayaa go'aansaday inuu barnaamijka kala qayb qaato, waxayna bilowday inay aad uga masiirto, iyadoo weliba aad uga carootay. Kadibna waxay bilaabeen inay yooga wada sameeyaan. Gabadhii 11aadna arrinkaasi waxay kusii kordhisay carada. Wakhtigaas sidoo kale dad badan oo qolalka ku xiran ayaa fikradda baxsashada ku soo biiray. Hadda wiilkii 14aadna waa uu ka jeestay gabadhii 11aad, waxa uuna xamaasad u hayaa gabadha joogta qolka 28aad. Inantii kalena waa ay ka carootay ilaa markii dambe ay bilowday xanaaq dartii inay timaha iskaga jarto. Markaasi gabadhii qolka 11aad ayaa soo qabsatay, waxayna bilowday inay canaanato, halka wiilkiina uu bilaabay in labadoodii uu kala joojiyo. Wiilkiina maslaxaadda iyo heshiiska uu wadayna waxa uu ka helay dhibco aad u tiro badan. Dhibcihiisi si cajiib ah oo xawli ah ayay u korayeen. Wiilkaasi dhibcaha xawliga uu ku socday, gabadhii qolka 11aad ayaa ka xanaaqday oo bilowday inay taabato badhanka roobka. Markaas waxay heshay diirimaad iftiin ah. Tani ayaa waxay keentay inuu shidmo kuleylka derbiga. Isla markiiba qolkii hore si la mid ah qolkii ayaa bilaabay inuu hareeraha dab ka soo galo, sidii ku dhacday odaygii 73 jirkaana. Inantii halkii ayay ku gubatay, shaashadiina halkii ayay ku dantay. Wiilkiina mar kale arrinkaasi ayuu aad uga murugooday, waxa uuna bilaabay inuu jilba joogsado, ilaa markii dambe aakhirkii uu ka furmay albaabka qaybta dambe. Waxa uu u degdegay inuu markaasi baxo, laakiinse waxa uu ilaaway in asxaabtiisii uu fariin u reebo. Shaashadii ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo raba in dadka kale u sheego in maanta albaabkii uu u furmay. Waxa uuna sheegay heerka haddii aad gaartay in albaabka uu furmanayo. Si kastabaati albaabkii ayaa nasiib xumo halkii isku xiray. Hadda wiilka qolka 14aadna waxa uu u baahan yahay bandhig midkii kale ka xoog badan si uu albaabkani ugu furmo oo uu qolkani uga baxo. Waa ku mahadsantahay muuqaalkani kooban. Ka hubi magaca dhammaadka, insha Allah. La soco berito muuqaalka xigilaha idinkii. Mahadsan.